Iyaga xaafaduhu waa noo kala qaybsan yihiin, maasha Allah, Alla yaa baarig. Waxa weeye waxaanse jeclaan lahayn xaafadaha in ma ujeedaa la wada kartansiiyo 16-ka xaafadood oo ay ka kooban tahay degmada Boosaaso ilaa ay dhikaamyada in kartan la kartansiiyo baan jeclaan lahayn. Sababtoo ay tahay waxa weeye 6daa bilood oo aan shaqaynaynay xaafadana waa nala dhinteen, xaafadana ma aanu arag. Insha Allah waxaan ilaahidankii guul baan gaari doonaa inta nala shaqaysay iyo annaguba. Marka anaa haday looma hadle, waa la dhammeeyey hadalkii. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Insha Allah waxaan ku soo talageli doonaa, waan rajayn doonaa in maaragtay abaalmarimaha iyo shahaadooyinka iyo ilaahaydankii wixii shaqeeyey in la guddoonsiin doono baanu rajaynaynaa insha Allah ilaahay idankii. Tan kale oo ma ujeedaa dhallinyarada lasoo aynu doorannay sanadka waa niman uu u weeyahay ninka 30-ka jiray baan u malaynayaa, 90-kii intii ka dambaysay inay wada dhasheen baan u malaynayaa. Waxay rabaan in marka nimankaas guddoomiyaha leh oo ku-xigeenka leh oo xildhibaanada leh inay la shaqeeyaan nimanka guurtida ah oo reer Boosaasood ama reer bari ah, inay la shaqeeyaan oo talo iyo tilmaantaba tusaan. Sababtay tahay waa niman jaamacado dibaha inta gaarka ku soo bartay, magaaladaba ma ujeedaa xiniyo iyo raganimo ugu shaqaynaya, laakiin la talin ma helaanin oo waxusheeg ma helaanin oo tiltilmaan ma helaanin. Magaalada qaar baan kala oqoon xaafadaheeda. Walle annagu dee waa isbarannay, ma ogtihin? Marka raggaasu waxay rabaan in nala shaqeeyo gobol iyo degmo iyo odayaasha iyo heer wasiiro iyo heer xildhibaan, raggaa ha lala shaqeeyo. Dhallinyarada 33-ka ah waa in lala shaqeeyaa, waa in lala shaqeeyaa. Guusha Allah ini siiyo. Anigu ma ujeedaa inan qeeshi maayo dee waxa weeye waxaad waayo arag, ma ujeedaa nin waayo araga waa nin waayo arkay, laakiin nin haruubkii lagu habay weli haystaa indheer garad ma aha. Dhallinyaro weeye, dhallinyaradaa waa in lala shaqeeyaa, waa in la tiltilmaamaa. Khayr baan inii rajaynayaa iyo nabad iyo guul insha Allah.